Gabayga labaad, Soonyaal, isaguna waxaan malaynaya waa gabay isaguna sidan oo kale saameynaya Somaliland.
Waayo walaal, Sooyaal waxa weeyaan kolley laba arrin baan isbarbar dhigo, isku imaajgareeya, ma garanaysaa? Labadii arrin baa waxay isu noqdeen inta cirkii dhulku isu jiraan oo kale. Waxa weeyaan maalintii aydhaydhkii markii ay colaadaha iyo dagaaladii waxaas ay jireen, colaad baa laysu soo baxo. Dadku waxaan ku yidhi isagoo dulaacbaa dee colaad laysu soo baxa. Maalintii 2013-kiina 18 Maygii baan saa weegayo, wax laysugu soo baxay nabad iyo damaashaad. Kadib dadkii markii calankii uu ku labistay, waxaad mooddaa in caalam kale aynu joogno ayay ila noqotay, ma garanaysaa? Waxaan wallaahi adduunyadu waa haddii Alla ka dhigo waa isdabahayntaa, moogta. Subaxba waa noocoo, haddii Alla ka dhigo mid colaada, mid barwaaqaa, mid markaa gabaygaas saasuu ku yimi. Sooyaal, haa, Sooyaal baa layaha. Wuxuu yidhi: in dhoweydba siin layda gabay kuma siraadnayna, xalunbaa saqdii dhexe hurdada waxay salaameena satriga iyo laabtaan ka helay. Saacadii dhexe saamkii dambiye leylkii baa seefta leytegi. Sidiisa seerma weydo iyo cirkoo sagalbaxoo hore ama sidii girmaanay hadhuub laba ka saameeshay ummad yahay silsilad baan ka furay. Siina maraqiya noloshuna sallaan weeye oo subaxba waa noocee sagxaddiiyo midan hoosta iyo seeska ka abqaalay iyo gabaygii Sooyaal la baxay siiyo dhegihiinna. Sabjigaasi ka hadlaayey weli waa ku soconnaaye saranseerku waagu ka dhacay. Sabadan aan joogo sankadhoodhi xoogsaday markiina lagu sii daayey goortuu sankii iyo dhegii soodhka nagu gooyey sanifaa daraaddeed, kolkuu suuqa nagu laayay sabigii carruurtii markii saamku wada jeedhay. Goortaan sarkaal iyo nin raga cidi salaamaynin markay taladu saab naga gashay isaani noqon weyday sodohaa markuu kii ka qabay seexday garabkooda sababliyo wadaadada kolkii surarka loo gooyey suuradaha qur-aankiiyo markuu saafa nagu diiday. Sabad lama dhirbaaxo iyo gidaar sibidha maandhowe suqayare xadeed laguma raro saanadoo adagee saynlaha libaaxoo qatani diid sabaalada ee seefiyo. Waxaanu nahay midiye sare cadaawa, waxaanu nahay sandaladani daday saarantay abidee subax qura kolkii aan dagaal sare ah soo qaadnay sida sahanka reeraha markay socotada yaacday siikaawiyaal iyo kolkan siiblo wada fullay sawga iyo aydii markii sulubis weydaartay sanqadhii baxaysiyo kolkii sawdka lala yaabay siigada iyo uurada markii laysu socon waayey salbada tarraysada kolkii laga saliiliyooday surumada raggaan dhigay markaad sarabka moodaysay sonkor buurna moodiyo malaa caana saafiyahe goortuu sunta iyo boogta iyo sancad naga leefay. Sida soonta oo kale markaannu soorbay cuni weynay saableyda hooseba kolkii suunku qaban waayey surku xaad ku taallay markay sayntu dhagaxawday sakaraadka gaajada kolkaannu siganna ee yaabnay surmigii iyo harraadkii wixii lasla saxariiray. Sareeraha Hargeysa iyo markay saaxilka higootay sabtidii Togdheer markii Awdal laga saaray Sool iyo Sanaag maalintii suugu tiro beelay sikaawiyaal iyo kolkaannu siiblo wada fullay sacabada korkii aan ku dhigay Saaxil gudaheeda. Sadaadiinta iyo khayriyada fushay samayd iyo su'aalaha halkaa layska yidhi kama samraysaane maantaa 18aad saaray calankii sadqadii halkaa lagu cun iyo soryo madaxeed ee sacabkii iyo ciyaartii iyana suuqa lala yaac sababaha Ilaah baa lahaa. Waa la soconnaayo Soomalilaannimo darteed seexday nabaddiiyo si yar laguma keeninay. Rag baa siistay noloshiiyo qaar baa sariiraha dul yaal saacaddaa weliya qaar baa timaa soohday oo saaran waalibaya qaar bay ilaa seedaha iyo saafta hilibka iyo sambabada iyo feedhaha rag bay sumciyo jiifaan. Samirkiiyo dulqaadkana ilaan suuradaa dhigee saxansaxa udgoon iyo marbuu sagalku hooraaye sabraarada mar baa lagu shubtaa caano saafiyahe sarrifkiiyo adduunkaba kolbaad kala sancaysaaye saacide Allaa leh marbaad sama ku ciidaayo waa taa saraar iyo Nugaal saani loo degay waa taa dhulkii subagga sixintu taallaayo waa taa sukeeye iyo xigaal socdadkii yahay waa taa sabool iyo xume guure saxalkiiyo kol hadday socdaal tahay dunidu laga sabaynayo ummad yahay salaadiiyo tukada soontu waa farale ummad yahay sunnii nebiga iyo raaca salawaadka. Waana Somaliland qaalintii sigatay maantaasi waa sidii girmaan uu haddeer sabigu maalaayo goortay sideed deeqday bay saayid leedahay sooyaalkii Tuuriyo Lixli Saaqa iyo Muuse ina Sulub Saleebaan Qarshiyo Soofe iyo Qaasin Suuniya Caddow ina Mire sawdkii Haragwaafi Siilaanyo iyo Maxamed Cali Saqadhi ow Caare sayidkiina moogiyo kolkay socotay gaacayta saaxiibba iyo baynu nahay siidh walaalaahee soddonguuradii kalena waa saa dambeeyanee sumcad iyo wallee qurux Ilaah maanta ina sii haddaynaanse samirkii ku darin moojisay noqonin basarartaa uu helay haddaba saani hawadaba leh.
Haleela intaan kaga dhimaadno gabaygaas Soonyaalo isaguna ka hadlayay xorriyadda Somaliland iyo weliba lasoo noqoshaheeda calankeen.